Isticmaalka badan ee baraha bulshadu waxa uu jaanis iyo fursad u noqday in lagu fidiyo diinteena Islaamka, isla markaana lagu gargaaro ubadka qurbaha ku nool, laguna baro diintooda Islaamka. Adeegyada waxaa ka mid ah WhatsAppka, Skype-ka iyo Telegramka. Haddaba waalid, ma tahay qof ka faa'iidaysta islamarkaana ubadkiisa uga faa'iideeyey adeegyada social mediaha diinta Islaamka? Haddaba waxaa soo baxay dugsiyo hab online ku shaqaynaya, kaasoo uu ka mid yahay Almisbaax Qur-aan Online, oo ah dugsiyada faca weyn ee habka online-ka ku dhiga barashada diinteenna Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, dugsiga Almisbaax Qur-aan Online waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday cusub, kuwaasoo la barayo aqoonta kala duwan uu ka mid yahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada, taariikhdii rasuulka iyo ducooyinka. Waalid, ka mid noqo, hadda iska diiwaangeli dugsiga Almisbaax Qur-aan Online, oo ay wax ka dhigaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon baaxadla u leh inay fahansiin karaan ubadka qurbaa ku nool diinteenna Islaamka. Haddiibaad hadda u baahan tahay, hadda iska diiwaangeli WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda isqorno dugsiga Almisbaax Qur-aan Online.